Arrimaha baarlamaanka ka socda, runtii baarlamaanka xilligiis waa dhammaaday. Waxa ay wax ku bedeleenna waa arrin hadda dastuur ka khilaafsan. Sii jiritaanka iyo meesha inay joogaan waa la gartay, laakiin waxyaabo waaweyn oo amba wax kordhin ah amba waxyaabo kale ah xilligeedii lama joogo, awooddeedii sharcina ma ay laha. Warbixinta aan helaynay oo meesha nagu soo gaaraysa waxay ahayd uheelanaan sharci jebin ah, dad kala dirid ah, dadka iska horkeenid ah, muddo u kordhin ah, maamul 4-tii sana aan loogu bogin maalin kale loo kordhina la yidhaahdo, gaadma ah, kala wadid ah, isla socoshadoodii in la dhaawacayo ah. Dalkan hagardaamo wixii ka dhaco, waxna waa adawaad iyo meelo loo maro, waxna waa cidda soo alifto. Waxaan aaminsannahay oon ognahay oon hubinay in ay go'aan iyo abaabul ka yimid madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, inay ahayd. Runtii aadaan uga soo horjeednaa, aadaan u cambaaraynaynaa in la isku dayo in xilli xileedkii dhammaaday lasoo nooleeyo. Ilaahay baa wixii dhinta soo nooleeyo, laakiin waa soo noolaadeen markii la yidhahdo waa wax sharci darro ah oo aan la qaadan karin. Taasna bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay mana idin anfici doonto, cidda samaynaysana ma anfici doonto, aayatiinka ummadda Soomaaliyeed dan uma ahan. Taa markaan marka halkaas uga baxno, dalka Soomaaliya meesha u socda ayaan waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya inaan la wadaagno. Dalka Soomaaliya annaguna meel baan u rabnaa, Soomaalidu meeshaabay nala rabaan, madaxweynaha xilkiisu dhammaadana meel kale u rabaa. Waxaan u rabnaa deganaanshaan u rabnaa, nabad baan u rabnaa, miisku dhammaata xaaladooda in laga dhigaan rabnaa, heshiis inuu ku dhammaadaan rabnaa. Waxaan rabnaa waxay kusoo heshiiyeen dib u heshiisiintii Carta lagu soo heshiiyey oo 4 sanaaleylay ahayd, 4-tii sanaba mar in la isdoorto, dastuurkan qoran inaan ku dhaqanaan rabnaa. Dadka Soomaaliya waxaan rabnaa ciddii markaasi mas-uuliyadda madaxweynenimada timaado dhaxal madaxweyne looga daydo oo dulqaad iyo, maxaanku yidhahdaa, isku hayn iyo isu maslixid ah in laga dhaxlo sidii kuwa hore looga dhaxlay. Laakiin hadda 4 sano oo tagtay waxaan dhaxlaynaa hagardaamo iyo dhibaataan dhaxlaynaa. Marka dadka Soomaaliya annagu waxaan rabnaa arrimaha aan soo sheegnay: doorashooyinkii, nabaddii, wadahadalkii, miisku dhamaatadii, wada socodkii, isdhowridii, isdil la'aantii, 4 sanaaleydii, intaas baan rabnaa. Nidaamka hadda joogo amba madaxweynaha hadda joogana waxa uu rabaa kii yimid oo kama dhegaha ahaa inuu noqdo. Doorashooyin hal mara dhacay oo xur iyo xalaal ku dhaco asaga keenay, iyo inta kale xoog lagu xayuubiyo, xoog lagu cajajuubo, la dirqiyo, la maxaanku yidhaahdaa, arrimo noocaas ayay rabaan. Waxay ka fikirayaan kordhin bay ka fikirayaan. Arrinkaasi Soomaaliya aaminideeda wuu khatar ku yahay, isla socodkii wuu khatar ku yahay, amnigii buu khatar ku yahay, sameeyo wuu khatar ku yahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo khatar ku yahay. Xilka wuxuu ku quman yahay inaad ku timaado sanduuq dhala ah, ugana degato sanduuq dhala ah. Haddii sanduuqa dhalada aadan ku imaanin ee qora aad ku timaadid, waxay ku dhammaataan soo aragnan ognahay in qoragana la isla qabsado, xukunkiina meesha ka baxo, qarankiina dumo. Haddii aad sanduuqa ku timaadid ee waa ka jidbaxa aad tidhaahdid, kolley la bedelo uun baa tahay, laakiin waxa lagu bedelaya inay sanduuq noqdaan baa kuu fiican. Iyadana bulshada Soomaalida waxaan u sheegaynaa, jidka annagu aan haynaa waa jidka nabadda, waa jidka aan nagu ogeydeen, waa jidka doorashada, waa jidka deganaanshaha, waa isla joogidii, waa isdil la'aantii, waa dadka naga dhintay inaana dad kale ku darin. Jidka walaalkeena uu rabana waa boobka iyo dilka iyo qoriga. Walaalkeen qoriguu kor u qaaday, kan baan ku hayaa buu leeyahay, si camalihi uu leeyahay. Qoriga marka kor loo qaado, isagoo ciidan sooma marina, gacantaada intaad kor uga hayn karto waa xadidan tahay. Meel uu ku dambay doonana lama yaqaano. Dad badan oo siyaasadda Soomaaliya siyaabo kala gedisan usoo maray ayaa qoriga ka hari waayey, markii dambe qoriga asagaa iska reebay. Waxaan rabnaa walaalkeen inuu sanduuqa ku haro, laakiin isagaa diidan. Soomaaliya hanala ogaato. Waa mahadsantihin.
Mudane Bralo Yusuf la yihahdaa, RTN ka socda. Su-aasheeda waxay tahay, tuhunno waxaa jiray ilaa 24-kii saac oo soo dhaafay soo baxay oo ku saabsan in midowda musharaxiinta ay xogaa sida hore kasoo dhawaadeen oo ay rabaan ugu yaraan in dowladda ay usoo dhawaadaan. Waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in la dhiso dowlad kale oo si doorasho dalka loo gaarsiiyo, oo ra-iisul wasaarihii baa la siinaya midowda musharaxiinta. Waxyaaba lamid a la hadalaya. Aragtida noocaas maxaa ka jira in dowlad wadaaga la dhiso oo aad kasoo qayb gashaan, dalkana doorasho la gaarsiiyo?
Annaga walaalkeena markaan is aamini lahayn ambaan isku kalsoonaa lahayn waa laga yimid. Dastuurka iyo shuruucda la meel mariyo unbaa naga dhexayn karto, doorashooyin baa naga dhexayn karo, dad walaalaahoo tartami kara waa noqon karnaa, laakiin dowlad annaga isaga aan iskugu nimaado oo aan is aamino meeshay ka baxday. Annaguna ma ahane asagaa ka bixiyey, asaguna wax kale ugama bixine, qowl iyo ficil kale gedisan iyo waxyaabo badan oo khariban ayuu uga bixiyey. Marka annaga asagu dalka waa naga dhexeeya, dowladnimada Soomaaliyana hadde waa meerto, marba qofaa la dooranaya. Laakiin maanta inaan wax isla cajajuubno oo aan arrimihii 4-tii sano soo kharibna aan anagu qayb dhamaystira ka noqono diyaar uma nihin.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.
Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.